Ramadaanka waxaa igu adag taraawiixda igu adag iyo soonka haddaa dhamayn karo inaan dhameeyo. Mar qaar wuu soo daahaa, waxaan rajeynaa markaan inuu soo daaho.
Bulshada TikTok hirankii wareertay lama akoon lata, qeyb wanaaga ka gudbiyaasa, qeybna heesaga iyo nolol caadiga ka gudbiyaasa. Differencegan dhexeeya labada TikTok, qur'aanka se iskeetay xifdul qur'aan ay tahay mise?
Xifdul qur'aana ahay ma dhihi kari, laakiin waa xifdisanaa qur'aanka. Maymaho. Ramadaanka waxaa igu adag.
Sababtoo ah Ramadaanka daaciyada ah.
Ramadaankan waxaan rajeynaya inaan sii adkeyn doono haddii xaaladaha dumarka aysan dhicin.
Maymaho.
Ramadaan markay tahay afur la joogo, waxaa jeclaa salbukiin lagu casuubo.
Haye.
Yacni ma jecli suugada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guludayaal, ha ku dhawaada barnaamijka Madays ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka wayba marti ka ee Daaci Amran ee ha ku dhawaada Warteelka Arlaadi ee ha dhawaaw.
Mahadsantahay, dhawaa.
Daaci Amran, hal erey ka qeex Ramadaanka.
Ramadaanka waa bil aad iyo aad u qurux badan oo barakeysan oo Ilaahay ugu talagalay dhammaan muslimiinta inay ka faa'iidaystaan oona kheyrka lagu uu soo bandhigo.
Waayahay Daaci, Ramadaanka may kii adag?
Ramadaanka waxaa igu adag taraawiixda igu adag.
Yacni oonka?
Oonkii baahino marmar leh, cimiladay ku xiran tahay.
Waayahay.
Okay,
Ee Daaci, jirtee cunto adan xiisasa Ramadaanka kaliya?
Cuntaha xiiseeya Ramadaanka malawax iyo waxaa jeclahay inaan ku afuraa mahno inaan ku afuro.
Yacni Ramadaanka cuntooyin isticmaalaan oo before Ramadaan la isticmaalay, Ramadaanka bes in xiisas.
Okay, cuntooyin Ramadaanka hor la isticmaala Ramadaanka aan xiiseeyaa.
Ha.
Cuntooyinkaas waxaa waaye ala basta, macaroni, cheese iyo chicken.
Ramadaankan may fadaas in ka bedela kii hora?
Waxaa jeclahay inaan ka bedelo cibaadadeeda si sax inuu tukado, sidoo kaleeto taraawiixda inaan wada tukadaa rajeynaya iyo soonka haddaa dhamayn karo inaan dhameeyo.
Sidee?
Sidee mar qaar wuu soo daahaa, waxaan rajeynaa markaan inuu soo daaho.
Daaci, ee Ramadaankii hora daaci ma hayn, Ramadaankan daaciya nagatay, isbedelada nolola dhiniga cibaadada?
Aad iyo aad ay u fiican tahay barnaamijka. Horta inaan Ramadaankan daaci aan noqdo waxay iga caawinaysaa cibaadadeeda in uu sii kordhato, ay sii badato. So dadaalka wuxuu noqonayaa hadduu hal ahaa jiray laba jibaar uu noqonayaa.
Waayahay Daaci, haddii qofka cazum guri nooca injigla?
Lacala haddii la casuumo ani bariis iyo chicken ama malawax iyo chicken aan siiyo.
Waa Daaci Amran, ee bulshada TikTok hirankii wareertay lama akoon lata, qeyb wanaaga ka gudbiyaasa, qeybna heesaga iyo nolol caadiga ka gudbiyaasa. Differencegan dhexeeya labada TikTok?
Waxaa loogu talagalay in uu qofku markuu dhaho daaciya ahay inuu qaybtiis inta kaleeto oo inuu ku dhex qasin, inuu kala socnaato. So barnaamijka la sameynayaba dadka way u kala sooceen. Haddii anaga aan rabno keliya inaan daacinimada kusoo gudbino page-keena, keena ku ekaan lahayn. So ayagaaba noo dooray inaan laba page sameysano. So midna kheyrkaaga kusoo gudbi, midkaagana caadiga iska ahaa.
Adduun iyo aakhira.
Isku wad.
Waayahay Daaci, ee gabdho badan aad tartankan daacinimada dartinka yarin oo sheegan yani cibaadada in dhabsiinka hayna milad?
Gabdhahaas horta ma dhihi kari waxba negative ah, laakiin iyaga sidai rabeen inay dadku u noqdaan ma u noqonin. Iyaga waxay rabeen dadka inay ka dhaadhiciyaan inay khayrka dadka ugu fiican yihiin, wanaagga ugu fiican yihiin, soo gudbinta ugu fiican yihiin, just because of way ku bilaabeen and then like maanta ma xijaabkii ay wataan, shareer ay wataan, dadkii hor imaadeen waxay rabaan marka dadkii ay rabeen inay ka dhaadhiciyaan inaan anaga nahan dadka munaafiqiinta ah. Way u suurtageli weysa marka. Soomaalida dad wax fahmayso waaye, horaa u socdaan.
Waaya Amran, daaci may barnaamijka maylanka tartamay?
Daaci maxaa ugu tartamoyaaya? Horta ugu horeyn waxaa rabaa kheyrka inuu ku gudbiyo. Aniga naftirkeyga istijaabino markii laga soo tago tartan. Waxaa rabaa inaan arki karo, inaan dadka wax gaarsiin karo, kheyr u gudbi karo, wanaag u sheegi karo. Diinta sida hore aan ku ahaan jiray ewel koreeto aan dib ugu noqon karo, cilmi aan raadi karo. So 90% waxaa dhihi karnaa anaa rabo inaan istijaabiyo ugu horeyn.
Qur'aanka si iskeetay?
Qur-aanka isku fiicannahay.
Tafsiir iyo axaadiis kasaasa mise?
Tafsiirka waa aqaanaa, qur-aanka tafsiirkiisa waa aqaanaa.
Xifdul qur'aan ay tahay mise?
Xifdul qur'aana ahay ma dhihi kari, laakiin waa xifdisanaa qur-aanka.
Waa xifdisantahay.
100% ma dhihi kari, laakiin waa aqaanaa, waan xifdisanahaa.
Waayahay, tartanka marka ma rajeys?
Maxaan rajeynayaa inuu guuleysto, ilaah ay dhaaf.
Daaci lacagaan dareertada ero kale oo dhiniga daacinimada ama diinta muraad yahay.
Horta dadka oo barnaamijka soo aas-aaseenba waxay ugu talagaleen markii kheyrka la faafiyey dhahayeen inay qofka guuleystaan jaa-iso ay siiyaan ama kale awood ay siiyaan. So jaa-isada ay siinayeen waxay noqotay way kala duwan tahay. Qaar mobile la sii doona, qaar lacagaa la sii doona, qof waxaa la sii doonaa like levelkoo joogo ama positionkoo joogo ku xirantaa. So ani lacala haddaa guuleysto anoo kheyr faafinayo jaa-isana ku helaayo, adiba hadda hadii lagu soo bandhigo kheyr faafi jaa-isana ku hel, ma diidi lahayd? Maymaho.
Ku soco.
Yaa, waa kaas. Markaan hadda haddii labadaba la isku helayo ma diideyno.
Ajir raadiseetmiya?
Yaa.
Waayahay, iidan mahadsanta daaci. Guuldayaal, way meelaha ka afurnay gutaan barnaamijkii Maadeysiya Warteelka Arlaaday. Barnaamijkan oo meeshaysan saartuna siin darar siyaasi. Martida barnaamijka Amra Degan oo TikTok ka galaasyo ay tadana daaci Amrane kaas kolatantinas koyna sidaas inootaada.
Ramadaanka waxaa igu adag.
Sababtoo ah Ramadaankan daaciyada ah. Ramadaankan waxaan rajeynaya inaan sii adkeyn doono haddii xaaladaha dumarka aysan dhicin.
Maymaho.
Ramadaan markay tahay afur la joogo, waxaa jeclaa salbukiin lagu casuubo.
Haye.
Yacni ma jecli suugada.